Kulan ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ayaa looga hadlay dilkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb loogu geystay ganacsato kasoo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dilka ganacsatadan ayaa waxaa ka dambeeyay dabley hubeysan oo qaab qabiil u abaabulan, kuwaasi oo bartamaha magaalada ku dilay ganacsatadan oo uu ku jiray Sheekh Diirshe oo ahaa sheekh caan ka ah magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyay geerida Allah u naxariistee Sheekh Diirshe iyo Siciid Tahliil oo horey loogu dilay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa raaligelin ka bixiyay dilkaas, ayaga oo sheegay in lasoo qaban doono islamarkaana sharciga la horkeeni doono dadkii ka dambeeyay dilkaas.
Taana odayaashii iyo culamaa udiinkii dadkii waxgaradka ahaay waxaan u taagannahay annagoo la kaashanayna dowladda Galmudug hadda iyo wixii ka dambeeya magaalada inaan waxaas iyo wax lamidu ka dhicin. Intaas ayaan u taagannahay. Ayagiina waxaan leenahay jannadii fardowse Allaha ka waraabiyo, ummaddii ay ka baxeenna waxaan leenahay samar khayr qaba Allaha siiyo. Aad baan uga xunnahay, ma jirto cid annaga hadda nooga xumaan badan, maxaa yeelay beledkaygiyaa lagu dhibaateeyey, ummadayadiiyaa la dhibaateeyey.
Meeshaan shir ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ka tacsiyeynayno dhacdadii ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuna dhacday islaamkoo dhan, khaasatan labadii wadaad. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon ku celcelinaynaa dadkii ay ka soo jeedeen oo ehelka ahay, oo khaasatan reer Xaaji Saleebaan iyo caruurtii, waaridkii, walaalihii. Intaas baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan ku celcelinaynaa arrintaas waa arrin xun oon ka wada xumaanay oo islaamka oo dhan ku dhacday. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay arrintaas waa arrin xun, waa arrin aan loo dul qaadan karin, waan ka xunnahay. Dadkii falkaa geystayna waa raadinaynaa, waana soo qabanaynaa.
Isugu yimid oo fadhiya dhaqankii Cayr, iyagoo isugu yimid dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday Dhuusmareeb, dhimashadii labadii wadaad. Intaas muddo badan ay raadinahayeen arrintaas ciddii geysatay. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaa daahitaankaan daahnay oo aynaan si degdega warbixin aanan u soo saarin. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dowladda Galmudug arrintaas inaan haddii Alle kuudmaa intaan ku maqnayn oonan ka seexan, iyaduna inaan u sheegnaan rabnaan gaarsiino.
Ummadda Galmudug ku nool, gaar ahaan caasimadda, iyo ummadda ku soo jahaysan rabta inay maal gashato, hadda maalkeedii yaallo, qalbiga ku haminaysa cidday rabta ha u dhalato si ay kalsooni u hesho. Waxaa laga soo saari doonaa sharci lagu ilaaliyo xayndaabka amni ee caasimadda. Maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka, kan wasiirada ayaan halkan fariin uga diraynaa, aan uga codsanayno inay habraac ilaalinta xayndaabka caasimadda ee amniga ka soo saaraan, dabadeedna cid kasta ee kaalin ku leh ee bulshada qaybadaheeda ay ka saxiixaan, cinqaab adagna laga soo saaro.
Ugu dambeyn war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirka, waxaana warbaahinta ka hor akhriyay agaasimaha warfaafinta maamulka dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdimahad Guure Bare.
Caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb, 31 Oktoobar 2023. Odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5 Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka cadeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31-da Oktoobar 2023 looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmudiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yaba Dhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad wax magarato ah. 3, waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehladii, qaraabadii iyo saaxiibadii beesha Reer Xaaji Saleymaan, 11-ka qabiil ee dowladda Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrintan waxshnimada ah oo aysan mudneen inay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Allah samar iimaan hanaga wada siiyo dadkii qaaliga ahaa ee halkaas inooga baxay, Jannatul Firdowsna iyagana Allah ka waraabiyo. 4, dadkii dambiilayaasha ahaa waan doonaynaa, waana soo qabanaynaa annaka oo la kaashanayna dowladda Galmudug. 5, waxaan ballan qaadaynaa annaka oo kaashanayna laamaha amniga ee kala duwan inuusan falkan oo kale caasimadda Dhuusamareeb ka dhici doonin.
Dilka ganacsatadan ayaa la xiriira aanooyin qabiil, waxa uuna daba socday wiil hore loogu dilay deegaanka Xanan Buure iyo sidoo kale dagaalo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday halkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shalay deegaanka Xanan Buure geysay ciidamo, kuwaas oo loogu talagalay inay kala qaadaan maleeshiyadii isku hor fadhisay deegaanka Xanan Buure oo uu ka dhashay dilka ganacsatadani.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.